Laakiin dowladda Puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin Soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo. Shilin Soomaaliga waxaan ugu nimid markaan aniga xilka qabanay 2019-kii 28,000. Marka aan joojinayno wuxuu ku socday 26,000. Haddaa idinka inay dayn lahayn, hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin, laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii dayn lahay. Horta qodobkaas qodob dowladdan badbaado u ah buu ahaa dhaqaalaheeda, mana u malaynayo inuu go'aan khaldan ahaa.
Dambe waxaa deegaanada Puntland gabi ahaanba aan ka shaqaynayn lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ay si weyn shacabka ay u hadalhayaan arrintaasi. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo habeennimadii xalay kulan uu ku lahaa degmada Buurtinle isagu ka sheegay sababta dhabta ay ka dambeysa in laga joojiyo deegaamada Puntland lacagta shilinka Soomaaliga, taasina ay ahayd go'aan dowladeed.
Qodobka muhiimka ah waxa weeye qodobka shilin Soomaaliga dadkii ka hadlay. Waa sax, waa khatar Puntland in hantideedii ay electronic ku jirto, laakiin dowladda Puntland khatartaas way u bareertay inay tiraahdo shilin Soomaaliga siduu ku jiray laguma socon karo. Shilin Soomaaliga waxaan ugu nimid markaan aniga xilka qabanay 2019-kii 28,000. Marka aan joojinayno wuxuu ku socday 60,000 halkii dollar. Waxaa noo muuqatay dadkii hal mar in lacagtoodii intay guurto, hantidoodii warqado loo dhiibo, hadhowna ay waxba u goyn karin. Sababta keenaysa waxa weeye markay awoodda inflationka aadan xakamayn karin, dadka hantidooda inaad baartid ilaalisid weeye. Dowladda Puntland hadda waxaa u yaalla 7 milyan, wasiirkii maaliyadda waa joogaa, markaasna bankigu joogay, $7 milyan lacag u dhiganta oo waraaqa ah oo shilin Soomaaliya noo kaydsan hadda oo meel aan geyna garan la'na. Dowlad dhexoo naga beddesha oo mid kale noogu beddeshana ma hayno. Haddaa idinka inay dayn lahayn, hadda wax ma iibsan karno iyo kaash ma haysanaa leedihiin, laakiin cayr baad noqon lahaydeen markaa haddiina lagu sii dayn lahay. Horta arrintaas waxay ahayd go'aan qaran. Markii la qayliyey, cid kasta oo dhaqaale wax ka taqaanaan u yeernay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo banker ahaa baan guddi madax uga dhignay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Alsharaan u yeernay. Macallimiintii jaamacadahan u yeernay. Bal xalkeenaan nir kaa ka duwan haddaa haysaan. 7-daas milyan annaga qaadanay, laakiin waxaan xakameynay 100 milyan oo sidaasoo kale loo dhici lahaa haddii la sii dayn lahaa oo la dhihi lahaa yaa lagu dhiiran. Horta qodobkaas qodob dowladdan badbaado u ah buu ahaa dhaqaalaheeda, mana u malaynayo inuu go'aan khaldan ahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.